Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Real Madrid oo hambal yeelana kadib markuu guuleysteen Super Cupka Yurub, waxayna 2 gool 0 kaga qaadeen kooxda Eintracht Frankfurt. Ciyaar dabcan labada haaf ee kala duwan shabaqa ay kala gaareen David Alaba iyo sidoo kale Vinicius Junior. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu ku farxay kooxiisa bandhiga ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen. Ancelotti haatan wuxuu si rasmi u noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee ku guuleystay afar jeer oo kala duwan tartanka loo yaqaan European Super Cup, waxaana u diiwaan gashan dabcan in kooxda AC Milan laba jeer uu la qaaday 2003-dii iyo 2007-dii. Real Madrid wuxuu la qaaday 2014 iyo 2022. Sidaas wuxuu kaga tilaabay Josep Pep Guardiola oo asigan hore dabcan tartankan ugu guuleystay saddex jeer. Dhinaca kale, Real Madrid waxay u tahay markii shanaad ay ku guuleystaan Super Cupka Yurub. Real Madrid dabcan haddii ay imaado final lama gaaro kooxdan, waxaa u diiwaan gashan 19-ka final ee ugu dambeysay ciyaareen kooxdan. Saaxiibada qiimaha badan, 17 final oo kamid ah way ku guuleysteen. Waxaa laga hadlaa finalka hal lagula ciyaaray, saa darteed marka Madrid koobka ma kaftamaan. Sidoo kale Real Madrid koobkan ku guuleysanaya waxaa ugu dambeysay sanadii 2017, haatana gacanta ayay ku dhigeen. Dhinaca kale dabcan Real Madrid, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la yaab ama cajaa'ib badan finaalihii Champions League ugu dambeeyay dabcan ku guuleysteen Liverpool 1 gool 0 kaga qaadeen. Shaxdii ay dabcan habeenkaas kusoo galeen garoonka ayay haatan Super Cupka Yurub kusoo galeen. Kooxdii ugu dambeysay sidaas sameysa waa naadiga Barcelona oo sanadii 2006-dii shaxdii ku qaadeen Champions League iyo shaxdii Super Cup kusoo galeen isku mid ahayd. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa David Alaba, waxaa u diiwaan gashan 47 kulan dhammaan tartamada kala duwan waa uu ciyaaray kooxda Real Madrid, wuxuu ku dhaliyay afar gool. Waa daafac ugu goolasha badan kooxda Madrid tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kalena ciyaaryahanka tartankan wuxuu ku guuleystay markii saddexaad, laba jeer hore wuxuu ula qaaday kooxda FC Bayern Munchen. Waxaa kaloo dabcan xogaha kulankan laga diiwaan gelinaya saameynta weyn qaatay Karim Benzema oo goolkii shabaq uu gaarsiiyey u noqonaya midkii 324aad shabaq uu gaarsiiyey, wuxuuna si rasmi u noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee Real Madrid ugu goolasha badan, asigoo ka tilaaba legendigii caanka Raul Gonzalez Blanco oo shabaqa gaar 323 gool. Hadda Benzema waxaa ka goola badan oo keliya CR7 oo waayihiisii Madrid dabcan shabaqa gaarsiiyey 450 gool dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Benzema Vinicius fahan ka dhexeey innaba caadi ma ahan. Tan iyo xilli ciyaareedka hore markii laga soo bilaabo ilaa iminka 16 goolo dabcan Benzema shabaq kuubsada waxaa ka caawiyay saaxiibkiis Vinicius dhammaan tartamada kala duwan, halka ciyaartooyda kusoo xigaan Madrid kala tirsan ay yihiin Rodrygo Goes iyo Marco Asensio, kuwa dabcan caawinta ugu badan u sameeya Benzema oo min saddex gool keliya ayay dabcan ka caawiyeen. Saa darteed marka daawadayaasha qamada, kooxda Madrid oo boqortooyada Yurub ah haatan waxay qaateen koobkii European Super Cup. Naadiga Eintracht Frankfurt meel cidla ayaa la diray oo kooxda Frankfurt wayba dadaalay marba haddii looga badiyay 2 gool 0, sababtoo xilli ciyaareedkan kooxdan si wanaagsan kuma bilaabin Bundesliga Jarmalka oo toddobaadka hore lix gool waxaa kaga badiyeen kooxda Bayern, laakiin si fiican u ciyaaray marba haddii dabcan farqiga looga badiyay laba gool uu yahay. Naadigan ogaada xilli ciyaareedka waxay ku guuleysteen tartanka loo yaqaan Europa League, sidaas ayay dabcan ku ciyaareen European Super Cup. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay kooxda Los Blancos oo European Super Cup qaatay. Sidoo kalena koobkan wuxuu u noqonaa midkii dabcan 98aad ku guuleystaan taariikh ahaan kooxda Madrid. Ancelotti wuxuu doonayaa kooxdan u buuxiyey 100 koob oo ay ka xigta, saaxiibada qiimo badan, haddii uu u qaado Super Cup Spain iyo tartanka FIFA Club World Cup labada finaal ee xigay kooxda Madrid ciyaari doonto hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka live transfer update. Kooxda Man City ayaa dabcan ciwaanka qaadanaysa, waxay soo gabagabeeyeen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Gomez ka tirsan kooxda Anderlecht kana ciyaara garabka bidix ee daafaca, kadib markii City ciyaaraankan heshiiyeen. Sidoo kaleetana haatan City kooxda Anderlecht oo heshiiyeen, waxaa lagu heshiiyey 10 milyan toos loo siinaya kooxda Belgiumka iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Wadarta guud waxay isku noqonaysaa 15 milyan oo euro. Isbaanishkan garabka bidix ka ciyaara wuxuu haystaa chance uu qayb kaga noqon karo kooxda koowaad ee Guardiola, ama waxaa laga yaaba amaah in lagu celin doono. Waxaa laga yaabaa xitaa in amaah lagu siiyo kooxda Girona oo ciyaarta dhankaasi La Liga Spain. Si kastaba ahaatee muhiimadda waxay tahay haatan Sergi Gomez inuu noqonayo ciyaaraha Man City ka tirsan, kadib Josep Pep Guardiola go'aan ka gaari doono haddii kooxda koowaad ay ka faa'iideysanayso ama haddii amaah lagu siin doono kooxda Girona. Bal markaana soo qaadana xaaladda Barcelona ka jirta aaday u kacsantahay. Shabakada caanka ESPN waa ka warqabteen, saacado ka hor waxay soo daabaceen ciyaartooyda kale Christensen iyo sidoo kale dabcan Franck Yannick Kessie in kooxda isaga tegi doonaan, sababtoo heshiiska Barcelona labadan ciyaartoy kusoo qaadata waxaa qayb ka ahayd markuu La Liga Spain bilaabaraba haddii la diiwaan gelin waayo waxay xaq u yeelanayaan dabcan kooxda inay isaga tagaan oo meeshii ay doonaan aadi karaan. Sidaa darteed waxaa jirta le suurtagalnimo aada u sareysa labadan ciyaartooy Barcelona kaga tagayaan, maadaama aysan macquulayn in la diiwaan geliyo bilaabashada La Liga Spain, sababta kooxdan weli ciyaartooy ma aysan fasaxin, Dion mushaarka ma uusan dhimin, sidoo kale dakhli kala duwanna ma soo gelin. Sidaa darteed haatan xaaladda Christensen way isii badashay.
Kadib markii baraha bulshada uu sameeyey oo dabcan iska bedelay sawir ku aadanaa xilligii Barcelona uu kusoo biray, haddana wuxuu dib usoo ceshtaba dabcan sawir hore oo ku aadan asigoo bilada Chelsea wata markuu Champions League kula guuleystay. Saa darteed marka ciyaaraankan wuxuu sii horiyey sheekada ku aadan Barcelona oo isaga tagayo oo meeshii uu doono uu qaban doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla xaaladda Barcelona markii aan firin, waxaa ka cusub kooxdan waxay wada xaajood kula jirtaa Chelsea oo ku aadana sidii looga iibin lahay Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale tan waxaa le Memphis Depay, isagana qandaraaskiisa waa la kansalaa si uu Juventus ugu biiro. Barcelona waxay rabtaa by Friday, Jimcada, markay ugu yartay shan ciyaartoy ilaa lix ciyaartoy inay ka takhalusaan. Saa darteed marka layaab ma noqon doonto haddii Christensen iyo Franck Yannick Kessié iska baxa la dhaho. Sidoo kalena markii la eega dabcan Depay Juventus uu ku biirayo, Woba isagana dabcan le kusii jeeda dhankaasi Chelsea. Sidoo kale xitaa ogaada xaaladda Barcelona waxaa kaga sii cakiran in Ousmane Dembele iyo Sergi Roberto aan la diiwaan gelin karin, maadaama qandaraasada uu ka dhacay, ciyaartoy cusub ay la mid yihiin. Marka problem xoogana kooxda ka jiro, saxiixyada faraha badnaa la sameeyey lagu dara Dembele iyo Sergi Roberto, intaas lama diiwaan gelin. Si marka taasi loo sameeyo wax kastaa dhici karo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Football Spania waxay leedahay waxaa macquul ah in Christensen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessié Barcelona iska fasaxdo, laakiin heshiiska uu sii jiro oo horyaalka markuu bilowday ay sugtaan ilaa 1-da September intii ay kooxda kaga suurtagelaysa in ciyaartooyda ay kala hurgufaan. Markaas kadib ay dib usoo ceshtaan dabcan heshiis la gaari karaan, sababta marka hore free kusoo qaateen. Laakiin ayadan waxaa leeyahay taas xataa laiskuma haleyn karo. Labada ciyaartooy haddii iska tagaan, dhulka ma dhacayaan, kooxdii ee doona ay ku biiri karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta xaaladaha isku cakiran ee Barcelona ka jira, wax kasta aana kooxdan ka suurtageli karo, maadaama la doonaya waxyaabo badan in la kala furdaamiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Mikkel Damsgaard, isagana si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Brentford. Waxay kasoo qaateen kooxda Sampdoria. Danishkan qadka dhexe ka ciyaaro 15 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Saa darteed marka heshiiskan waa kala baxnaa, waana official. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qayb ka ah ninka lagu magacaabo Malang Sarr wuxuu ka tegay kooxda Chelsea, amaana wuxuu ugu biiray kooxda AS Monaco. Daafacan tayada wanaagsan Blues culeyska uu ka dulqaaday. Xitaa Monaco waxaa loo ogolaaday haddii uu anfaco Malang Sarr toos ay u iibsan karaan, maadaama Chelsea ninkan ka qaato toddobaad kasta 120,000 oo pound. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda culeys ku hayay, waa la fasax. Marka Malang Sarr kooxda Monaco ayuu ku biiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs ayagana waxay soo gabagabeeyeen qaadashada wiilka lagu magacaabo Justin Odegay oo dhankaasi Udinese ka imaaday. Sidoo kale tani kusoo qaateen lacag buuran oo 20 milyan oo euro sare u dhaafeysa. Wiilkan waxaa lagu wadaa 5 sano contract qalinkan ugu dugo, tijaabo caafimaad uu maro, kadibna dabcan wuxuu dib ugu laaban doonaa dhankaasi Udinese oo uu la joogi doona hal season ama hal xil ciyaareed. Kadib ayuu kusoo laaban doonaa waqooyiga London, waana difaac garabka bidix ka ciyaara mustaqbal wanaagsan leh ayay Spurs gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Juan Mata weli koox uu helay ma jirto, sababta waa koox la-aan tan iyo markii Manchester United qandaraas kula jira uu ka dhacay. Waxaa la qarqaale xoogan ugu jirta Leeds United, laakiin waxaa la sheegay Mata weli wuxuu aqbali lahay qandaraaska uu soo bandhigay Leeds United. Waxaa macquula suurtagalnimo ku aadane in ciyaaryahankan uu ku biiro Leeds United, inkastoo xitaa gudaha Spain uu dalabyo kala duwan ka haysto. Laakiin maanta waxaa le toddobaadkan gudihiisa mustaqbalkiisa ciyaarad xallin doonaa, intaan kadib koox la-aan ma sii ahaan karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza Choudhury asigana wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta Leicester, wuxuuna ku biiray Watford oo xilli ciyaareedkan uu toos ugu biiray Leicester. Culeys xooggan haysta, ciyaartooyda kala dirayaan. Saa darteed marka Hamza Choudhury ama ay ku qaateen kooxda Watford oo Championship ku joogto, haddii uu anfacana xagaaga dambe ayay toos u iibsan karaan. Sidoo kale sheekooyinka transferka kooban waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Yeremy Pino. Haatan loolankiis waxaa looga haray kooxda Arsenal kadib markii ka gaabsadeen naadiga Liverpool. Wiilka mustaqbalka fiican Spanishka wuxuu u ciyaaraa Villarreal, weli 20 sano ma uusan gaarin. Gunners waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Pino, ayagoo bixin doonaa qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka Goal.com ay daabaceyso, waxayna kasoo xigteen shabakada S. Wiilkan saaxiibada qiimada dhowaan ayuu noqon doonaa 20 jir. Sidoo kale dabcan kooxda Villarreal wuxuu u ciyaaray in ka badan 77 kulan, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, xitaa dabcan xulka Spain ka tirsan. Saa darteed marka Arsenal la sugi doonaa soo gabagabeynta ama qaadashada wiilka lagu magacaabo Yeremy Pino kadib markii loolankiisa ay Liverpool kaga hareen. Dhinaca kale ninkii Willian ah wuxuu dib ugu soo laabanay English Premier League si lama filaan, wuxuuna heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta Fulham, sida haatan la xaqiijiyay, kadib markii kooxda Corinthians qandaraaska kula jira gebi ahaanba ay kansashay. Willian wuxuu hore waqti fiican ugu qaatay kooxda Chelsea, sanadihii ciyaareed ugu dambeysana wuxuu ka tirsanayay kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin haatan waxaa le Braziliankan wuxuu ku biirayaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Fulham oo London ayuu mar kale dib ugu soo laaban doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Alexis Sanchez waa rasmi, wuxuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Marseille. Waa ka warqabteen sheekada, laakiin haatan si rasmi usoo bandhigeen, sababtoo ciyaaryahankan Tenas wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad, 2 sano contract uu qalin ku duugay, sidoo kalena sanad kale oo saxiixi karaa, wuxuuna si bilaash kaga imaaday kooxda Inter Milan dhowaan qandaraaskiisa kansaleen. Jilyaankan way aragan wuxuu ku farxsanyay ku biiritaan kooxda Marseille. Marseille waxay shaaca ka qaadeen inay soo dhaweeyeen Alexis Sanchez.
Kaasoo dabcan 17 koob ku guuleystay waayihiisa ciyaareed iyo ka badan, sidoo kalena kamid a ciyaartooyda xulka Chile joogtada ugu ciyaaraan. Saa darteed marka Sanchez wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Marseille. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, live transfer update, intaasoo nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.